Salaamu calaykum saaxiibayaal, Sport waxaan soo doonaa Cristiano Ronaldo iyo roosista ugu horreeyay ee waddanka Portugal ilaa iyo xitaa guuldarada xalay ee Ireland gaarsiiyeen. Waxaan soo doonaa England iyo rikoorkooda iyo xidigii Arsenal sida Eze ilaa iyo Bukayo Saka. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa Faransiiska, Mbappe oo haatan marayo 400 oo gool xirfadiisa. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa rikoorka haatan Erling Haaland iyo naadiga iyo xulka ee Norway. Ilaa waxaan soo qaadan doonaa xitaa Diaz oo haatan ceebsanayo xidigoo Liverpool ilaa iyo Mbappe oo ka xasiiska naadiga Madrid. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa Messi oo loo sameynaya taaladii ugu weyneed Camp Nou. Saaxiibayaal, saaraa leegta ilaa sheerta. Kulamadii xalay ee Portugal iyo Ireland, habeenka in lagu dila rabo meel ma lagu weynaayo. Ireland aa celinaysa Portugal, ma lagu sii xalaynin. Xalay 2 gool iyo 0, dhibic mise u baahnaayeen hal dhibic sidii usoo xaqiijistaan usoo baxaan mundiyaalka. Waxay kul u baahnayeen hal dhibic, xitaa bas maahan, bareejo bisay u baahnaan xalay Portugal. Laakiin maxaa la dhahay? Bareejo iska dhaafe, guuldaro qaata. Xitaa waxaan ku baxaynaa clean sheet, xitaa waxaan iga adkaynaa 2 gool iyo 0. Balse xalay Ronaldo ayaa qaatay roosihii ugu horreeyey ee Portugal. Micnaha roos ahaan hore u qaatay naadi ahaan, laakiin Ronaldo rikoor waxaa u taagnaa inuusan wax roosa ka qaadin Portugal. Laakiin xalay waa soo afjaray. Weli xitaa kiisii ugu daba soo aadayay isreeb ah oo hadda xalay qaata Ronaldo. Xidgan ayaa u ciyaaray Portugal, u ciyaaray 226 kulan. Weligiis Ronaldo casaan kama qaadan Portugal. Waa ciyaarayay, hogaaminayay. Waxaa la dhihi karaaba wuxuu ahaaba halka meel uu ku degan yahay markuu Portugal u ciyaarayaba. Ronaldo habeenku Portugal u ciyaaraya wuxuu yahaaba halka xidigoo degan, is saara mas-uuliyad, is aaminsan, quality leh, degan, ku miisaamo inuu yahay hogaamiyaha Portugal. Laakiin xalay ma dhicin, xalay ma dhicin. Xalay Ronaldo way ku kacday. Dhibixa u baahanaa hal dhibic, xitaa badis ma ahan. Rosaan maxaa waaye? Maxaa looga adkaanayaa? Xalay wuxuu dhihi lahaa ugu dambeyn waxaa u soo baxnay muundiyaalka 2026, laakiin xalay ma dhicin. Waxay haatan u baahan yihiin inay kula kaleeto bareja galaan ama adkaadaan. Micnaha xalay waxaa lagu dubtay 2 gool 0. Yaa isdhahaye Ireland qabanayso Burtuqaalka la leeyahay xitaa waxay qaadi karaan mundiyaalka? Mala had mala aaminayo. Haddii kugu jirtay Burtuqaala koob adduun qaadayso, xalay waxaa diiday, waxaa diiday keliya Ireland oo dhaheenba ma wadanka la leeyahay wuxuu u sharaxayaa mundiyaal, ninkan wuxuu ku hayaa kaa kusoo afjaraya waaye. Hadduu mid hore u qaaday, mundiyaal u qaaday, anaa ka saameyn badanayo. Hore Argentina u qaaday, hadda ani qaado waxaa noqonayaa kii ugu weynaa ee sameeyo dhibeed aada u weyn. Laakiin xal waxaa loo iftiimiyey inay garaaci karto Ireland 2 gool iyo 0, 2 gool iyo 0. Xitaa clean sheet ma laga maqneen. Vitinha ciyaaraye, Silva ciyaaraye, Felix ciyaaraye, Wijnaldum ciyaaraye, haye Diaz ciyaaraye, haye Dalot ciyaaraye. Wax ka maqnaa ma lehen adi. Xitaa cunugii PSG Janis hata ciyaaraye, xitaa Navaskii weynaa ee ku maqan Sacuudiga a ciyaaraye. Waxaa lagu dhahay 2 gool iyo 0 loogu sii daray. Ronaldo rosa ka qaado. Cristiano ayaa haatan qaatay kulankiisa ugu horreeyay xulka Portugal roso, asagoo ciyaaray 226 kulan. Dhinac kaleeto xalay waxaa adkaadeen Ingiriiska 2 gool iyo 0. Fantastic. Haddii waqti xaadirkaa lagu dhaho waddanaa ku socdo perfect record, waddanaa sameynayo record after record after record, iga keliya waay. Tuchel xulkaa waa isku aadiyey. Tuchel keliya wuxuu u baahnaa in xul loo dhiibo, ma koox la geeyo. Koox waxaa loo baahan yahay xidig hebel soo qaado, xidig hebel lagu soo kabo, kaasaa uba. Laakiin xulka waxaa helaysaa wax kala duwan. Kan kala imaaw Madrid, kan baa kala imaaw, kan Arsenal kala imaaw, kan Liverpool, kan Chelsea, kan Man City, kan Tottenham, kan Manchester United. Micnaha waxaa leeyaaba haatan waxay yihiin waddan ku socdo wada perfect record. Xalay waxay ku adkaatay laba gool. Hayloobina Arsenal wiilasheeda Bukayo Saka laba gooloo fantastic ahaayeen oo cajiib ahaayeen. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxay yihiinba ragga la leeyahay waddankan waxay yihiin hogaamiyaal. Isbuuca muxuu dhahaye Bukayo? Muxuu dhahaye markii la dhahay waxaa noqotay xidigii ugu dha Arsenal u gool xulka Ingiriiska efa taariikhdaba, xidig ka socda Arsenal oo haatan dhahayo Bukayo ka gool badana ma jira Ingiriiska. Micnaha marka loo ciyaarayo naadiga Arsenal, xidigaha ka yimaadaan oo xulka matalaan, hadda kale wuxuu yahay xidiga ugu micno qurux badan ee wadkaanba. Asna muxuu dhahayaba ani muhiim miyahan Inaan rikoor sameeyo xitaa ma raadiyo, xitaa ma ku fikiro. Waxaan ku fikiraa inaan koob ku guuleysto, inaan koob siiyo, inaan ka faa'iido jawada Arsenal wala Ingiriiska. Haatan waayo wuxuu marayaa, wuxuu ciyaaray saddex kulan, dhaawac laga imaaday, dhaawacaa lasaga maqnaa. Tuchel sidii loo magacaabay Bukayo saddex kulan soo ciyaaraba, saddex u dambeys ciyaaray. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Wales, wuu ka dhaliyey. Latvia wuu ku caawiyey. Serbia xalay wuu ka dhaliyey. Asagaa haata ciyaara Bukayo keliya saddex kulan. Wuxuu ku leeyahay sidii loo magacaabo Tuchel sidii koreeto dhaawacuu ahaa kulankii Palace ugu dhaacamay. Bukayo nasiib mu yeelanba, laakiin Bukayo xayi soo noqday, waa soo laabtay, xulkaa la yimaaday. Kulankiisa kood Wales goolnaa, kii labaad Latvia caawinaa, kii saddex xalay Serbia goolnaa. Haatan wuxuu ku leeyahay waxaana haatan xiddi ku socdaba rikoor lebis. Hadday imaado xulka Portugal, xulka Ingiriiska, haatan England waxay yihiin kuwada cayaaray toddoba kulan, toddoba kulan ay ciyaareen, toddoba gool, 20 gool, no gool. Micnaha waxay ciyaareen toddoba kulan, waxay wada badiyeen toddobadaba, waxay dhaliyeen 20 gool, wax gool ah na lagama siinin Thomas xulkiisa. Tuchel xulkiisa wax gool ah lagama dhalinba. Ilaa haatan waxay yihiinba xulka ku socdo rikoorka saxda ah ee haatan ciyaarayaba. Haddii kugu jirto Tuchel xulkan wuxuu ka dhigay Cabdi Cabdi Ben, inkastoo le ninkan ciyaartooyda qaar inuu cunuu rabaa. Waxaa leeyahay haatan ninkan waxaa leeyahay qaar waxyaa ma faxsanaba. Wuxuu kula yaaba aniga haatan inaan garoon wada geliyo Harry Kane iyo Philip Foden iyo Bellingham. Wuxuu leeyaaba wax macquul imaha baani. Ninkanna wuxuu waayaha taageeru yaaba Marco Richards. Wuu caddeeyey yarkaas Villa hogaaminayo. Wuu markuu dhaha xitaa war Bellinghamka aad sheegaysiin oo Madrid joogo waxaa ka jeclahay Marco Richards, inkastoo laakiin lagu kacay. Waatuu dhahay hataa kabtanka Liverpool dhahay hataa soo dhahay markuu nooc Bellingham waxaan nahay kuwa ka sii awood badan sidii horeto. Micnaha waxaana awood kuwa leh, laakiin markuu Bellingham sii joogo waxaa siinahay kuwa ka sii awood badan xul kasta. Haatan waxay yihiin xulka keliya la leeyahay waxay ku socdaan perfect record: toddoba kulan, toddoba gool, 20 gool, wax gool ah lagama dhalinba. Xitaa xalay waxaa adkaaday xulka Faransiiska afar gool. Xalay waxay noqdeen xul kale oo bannaan ka yimaaday mundiyaalka, laakiin waxaa xalay rikoor sameeyey Mbappe. Wuxuu leeyahy waxaan ahaba haatan da'yarkii ugu yaraa kubadda cagta ee tiirsado meel dhigto 400 oo gool. Haddii xaalada xuli kooxba 400 oo gool Mbappe waaye. Waqti xaadirkaa ma helaysid da'yar ku dhahayo waxaa cayaaray 507 kulan, waxaana haystaa 400 oo gool. Hay, ninkan ayaana haatan jiidayo xulka Faransiiska, jiidayo Madrid, xitaa qaatay karto kabtaanka qaatay, xitaa muujiyey gool ilintiisa, xitaa dhaha xitaa siiskii ugu raa imaad Madrid still waxaa sameeyey rikoori labis 400 waaye, 300 maaha, 200 maaha, xitaa 100 maaha. Xaal wuxuu noqday xidig kaloo asna sameeyey rikoor. Haatan Mbappe wuxuu yahay xidig ciyaaray 507 kulan, stillna haatan tiirsaday 400 oo gool. Kadib waxaa soo hadlay Mbappe, waxaa la weydiiyey: "Niyahow, 2 kun waxaa ciyaartay Madrid, waxaa tihiin kuwa laga shakinayo, maxaa ka leedahay?" Wuxuu leeyahay marka aan wuxuu leeyahay marka Madrid leeyahay waxaan nahay kuwo awoodo inay sameyn wax kastaba. Still wuxuu leeyahay 2 kun wuxuu leeyahay soo ciyaaray, wuxuu leeyahay waxbaa jiro xoogaa laku xamanaayo, lasoo garaacday, Liverpool soo garaacday, elja idin qabatay heblow, laakiin wuxuu leeyahay annaga waxaaba isku dhaarsanay, waxaynu ku heshiinay seasonka socdo in uusan hal koobna dhaafinba. Haatan seasonka socdo hal koobna dhaafayaba. Haddaan Real Madrid qolaa isku xirnay, waa sheekaysanay, waxaa isku wada fahanay seasonkan haddaynu ciyaarayno La Ligaha anaga waaye, Del Reyga anaga waaye, Super Cupka anaga waaye, jacda anaga waaye. Wuxuu leeyahaba qol aa isku wada xirnay. Wuxuu leeyahay waxaan ku wada heshiinay dhammaanteenba inaan u midowno, inaan ku guulsano wax alla waxa horyaal la ciyaarayo seasonkanba, wax alla wax koob la seasonkan inaan wada qaadanaba. Xitaa xal waxaa adkaadeen Norway. Norway waxay haad socdaan perfect record. Yaa dhahayay, yaa isdhahayay riyada koobka adduunka ee Norway ah banaanka imaanayso? Laakiin haatan banaanka imaadeen. Xitaa wax ka baqa haatan Martin Odegaard, laakiin waxaa jiidayo waddanka, waxaa jiidayo Erling Haaland. Waatay ku badiyeen sagaal gool, waatay ku badiyeen 10 gool. Yaa isdhahayay riyo aa soo baxayso oo Norway ah? Laakiin wiilka Man City ee Haaland ayaa wato rikoor fiican. Wuxuu leeyahay waxaa ciyaaray 47 kulan, waxaa sii maraya 53 gool. Still wuxuu leeyahay goolasheed waxay yihiinba kuwa ka badanba inta ciyaaraba. Waxaa cayaaray inta dhig 14 kulan waaye, waxaa ka badan inta gool aan leeyahay oo aan siiyey waddanka Norway. Yarkan gool ma gafa waaye. Yarkan waqti xaadirkan waa ninka iska dhalinaya gool gool, waa ninka dhalinaya gool soo Premier League. Si wax wuxuu yahay haatan gooliyaha u sareeyo waddanka Norway, soo saaray riyadii Norway ka badul. Weligeed ma aragnay Norway ciyaarta ka badul ma jirto, laakiin haatan waxaa leeyahay Rio ayaa usoo carfeyso Norwejiankan iyo xulkiisaba. Haddaan Haaland sii wadno, Haaland ayaa ku raaxsana haatan goolada Premier League, laakiin seasonkan waa seasonkii ugu fiicnaa ee la arko goolada Premier League oo kullu kala hayo masaafooyin. Waxaa arki jirnay waxaa isla qaadeen Aubameyang iyo wax isla qaadeen Erling Haaland iyo wax isla qaadeen Maxamed Saalax, laakiin hadda ma jirto, hadda ma jirto. Waxaa soo marnayna Thierry Henry ayaa ku qaaday hal gool uu ka horeeyo Ruud van Nistelrooy. Waa soo marnay. Micnaa waxay ahaan jirtay horyaalka, waxaa jira horyaalka isku haysto Premier League, laakiin haatan masaafo dheer aa u jirtaba. Hal ayaa haatan ku haysto 14 gool, kan ku soo xigo 8 gool waaye, kan ku sii xigo oo lambar 3 joogo 6 gool waayaba. Hay, Haaland waxaa ku xigo xidig u ciyaara Brentford, Igor Thiago ayaa haysto 8 gool. Woltemade ayaa haatan haysto 6 gool. Micnaha asna wuxuu haystaa 14 gool. Waa masaafadii ugu dheeray seasonkan Premier League. Haddii la dhahayay meeshan waxaa soo galay Benjamin Sesko oo Manchester, meeshan waxaa soo galay Gyökeres oo Arsenal, meeshan waxaa soo galay Isak oo Liverpool, waxaa leeyahay maba ku jiraanba, maba hee ku jiraanba, walaa Isaaqaana ku jirin, walaa Seskaana ku jirin, Gyökeres ku jirin, walaa xitaa Maxamed Saalixii noolaa hadda ku jiro. Maxamed Saalixii noolaa Liverpool taa ma ku jiraba. Sida waxaa wuxuu yahay haatan nin ku hayo 14 gool, waxaa kusii xigo 8 gool oo iyo Thiago ah, waxaa kusii xigo Woltemade oo asna haysto 6 gool. Adhehe Danny Welbeck. Dhinac kaleeto, jamaahiirta Liverpool waxay markhaati ka yihiin, indhaha ku daawanayaan, caadi u arkayaan debateka haatan u dhexeeyo saddex xidigoo Liverpoola iyo koodii ka baxay, kii ka baxay, kii ka baxay iyo saddex kusoo lacag beeleen ay ka soo bixiyeen 365 milyan iyo inay ku iibiyeen 10 milyan. Haatan waxaa la yaabaa Diaz wuxuu yahay nin haysto 11 gool oo nadiifa, usii dheer tahay lix caawin oo citikaana. Waxayna arkayaan haatan toddoba gool oo keliya. Isak, Wirtz, Hugo intaganti. Xitaa haddii Hugo laga saaro meeshan gool ma lahabe. Haddii Hugo laga baxsho, Isak iyo Wirtz gool ma lahaba. Still waxaa leeyahay haatan Liverpool waxay arkayaan jamaahiirtooda inay yihiin kuwa dhahay: "Waa go'nay, waa go'nay, caadiya u go'nay. Saddex cayaarto kasoo iibsanay 365 milyan ayaa waxay leeyahay haatan keliya toddoba gool. Diaz keliya iskale haatan 11 gool, usii dheer tahay toddoba caaw, lix caaw usii dheer tahay lix caawin, 17 gool lagu leeyahay, 17 gool aa haatan lagu leeyahay Diaz. Halka la isku daray Isaaq, lagu daray Wirtz, lagu daray Hugo, ay leeyihiinba waxaan leenahay oo keliya toddoba gool. Insha Allah saaxiibayaal, inta video waxaan kusoo gabinayaa. Waa inoo caawa hadduu saaxiib Ilaah yiraahdo.